Gabdhaheen waxaa jecelnaha nin aan heli karin, runtaa fiican, nin aan heli karin, nin oo aamusan, nin aan gabdhaha dhexgelaynin, nin maanta haddii xitaa oo la baroobeeyo ama la tijaabiyo kasoo jawaabi naagaha yaso adig bisle naa kuu yaqaano.
Maxaa dhahday?
Nin aan gabdhaha dhexgelaynin, nin maanta haddii xitaa oo la baroobeeyo ama la tijaabiyo kasoo jawaabi naagaha yaso.
Maxaa Dayax Dalnuurshe ma arkin? Ninka dayaxa ee guriga aan dhaafin islaantiisa ee sheegtay ma arkin miya? Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, boqoradda styleka iyo Haykal. Beryahan waxaa social media intiisa badan isdhex mariyey arrinta boqoradda styleka iyo sidoo kale Haykal. Kama soo hadlin. Waxaan ugu soo hadlay waxay kamid tahay dee sefilboodka la sheegi jira lama noqdo mogtay. At least waxa investigation, baaritaan la sameeyaa, kadib marka wax soo wata baalkan imaadaa. Dadka micnaha haye ku xiranne waa dad musiiliin ah. Wax markii aad soo ogaato xaqiiqda dhabta, markaa soo ogaato baa intii la imaado baa ra'yi laga dhiibtaa. Waxaa ogeyn in micnaha dadka ay leeyihiin social media ku jiraan siyaabo kala duwan u qaadanayaan. Boqor styleka waa la furay, Haykal uu safray, Muqdisho imaatay, Hargeysa soo tagtay, waxa noocaas kaleta ah. Horta ay shaqada ku dirsatay, shaqada yaa ku dirsaday? Haddii boqorada styleka la furay, maxaa naga galay? Haddii la qabo, maxaa naga galay? Wax su-aalaha ma isweydiiseen? Dadka micnaha way soo fadhiisanayaanbo, heblaayaa la furay, boqorada stylekaas sidan gabaraa la furi, sababta lagu furay part one yaa lahaa, micnaha sababta yaa iska lahaa, yaa gardarnaa, qofkin soo dhex galay, heshiiskii markii lagu celinaya, wax noocaas kaleta meesha la imaanaya. Marka boqorada style kiiskeeda halkan iska dhignaa, ma iska daynaa? May, waan ka hadlaynaa. Si kasta ahaataba waan ka hadlaynaa, sidaa ku qaadanaynaa. Boqorada styleka iyo Haykal waxay ahaayeen lamaanaha ugu khatarsan social media. Markii laga soo tago Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo, markii laga soo tago, waa lamaanaha labaad ee mudan in lagu daydo. Waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, ku saaxiibeen social mediaha, aaladiisa TikToka, friends ku ahayn, isguursadeen, isjeclaayeen, si khatara u gelbinay, si khatar baan micnaha u macsalaameynay, si khatar baan u hambalyeynay, si khatarna waa u gelbinay oo gurigooda ku dhaqanayeen. Boqorada styleka in mudday maqneed waxay kusoo laabatay magaalada Muqdisho oo ah caasimadeedii, halka hooyadeed ay joogto. Dib bay ugu soo laabatay, damaashaad kale iska gashay. Ninkii Haykal ahaa, maadaama guriga uu mugdi ku noqday, boqoradii dhaneeda guriga shidaysa markay tagtay, isagana wuxuu go'aansaday in safar u aado Malaysia ah. Malaysia uu iska aaday. Markay arkeen boqorada styleka soo tagtay iyo ninkan oo Malaysia aaday, dadka micnaha dee xumaayeen, fikraddii bedeleen. Boqorada styleka waa la furay, waa lasoo bahdilay, sidan baa leeyahay. Waxaa arkaya wiil caytamay. War gabdhaha in la caayo ma mudno, wayna la dhasheen, waan micnaha waan guursanaynaa, waana qaarkiin waa qabtaan, waana dhalaysaan. In loo gafo gabadha ma fiicno. Gabadha waxbay jeclaan kartaa, xaq baa ulahay inay wax jeclaadaan. Wiilka wax u jeclaan kara, xaq buu inay wax jeclaado. Haddana hadday intii Ilaahay ay dhacdo, waa la isfuri karaa, waa iska caadi, cause adi qofka adi laguma gudin. Waxaa laga yaabaa in micnaha ay buug kuu qoran tahay oo micnaha uu calafkaad u yahay inaad sanad wada joogeysaan, berina mid kaloo kasii fiican inuu Ilaahay siiyaan, inuu Ilahay rajeynayna, inkastoo hadda la furinbo oo waxa waxba ay ka jirin. Okay, Soomaalida dhaqankeeda markaan fiirno, gabadha markii lasoo guursado oo cabaar ay gurigeeda joogto, dib baa loo soo celin jiray oo gurigeedii baa dib loogu soo celin jiray. Hal arrin baan ku dhalin lahaa Haykal. Haykal oo ah nin iska wanaagsan, hal arrin baan ku dhalin lahaa. Waxaa qurux badneed xitaa hadduu safar u aadayo, waxyaalaha micnaha xumaan dadka ay ka sheegaan waxay tahay, haddii qofka uu gabadha dee uu la joogay, waxaa qurux badan intuu soo wado shalay gurigeedu ka watay, uu imaaday gurigeedu ka watay, in intuu kaxeeyo uu gurigeed u geeyey. Mise dhaqanka annaga aan garin, dhaqan raaxamarka ma mid bedelin ah, inkastoo reexamarka dee dhaqan kale ay leeyihiin, laakiin waxaa anaga saa dhaqanka noo ahaan jira camal saan aqaani jirin waxayd in gabadha markii dee gurigeeda ay joogto, marka waqti walaac ay too kaleeto, waqtiga dhalmadoo kaleeto, in intii lasoo kaxeeyo, gacanta lasoo qabto, adoo gacanta wadato, inay hooyad aabad keento, dha gabadhii nootanaa, haddii hani la joogto ha bedelshaan u keenay, birina waan iga ceshinayaa. Haykal sidaa muu sameyn. Gabadhii oo keli xida socoto iyo diyaarad soo saaray. Markuu dhahay Muqdisho kasoo degtayni, asna diyaarad kaloo raaca. Waa tan maanta keentay in la haal hayo Haykal iyo boqor styleka. Waa tan keentay in dadka xun ay kaga sheekiyaan waa qorada styleka waa la furay iyo wax noocaas kaleta ah. Muuqaalka hordhac arkayseen ayadan boqor styleka markaa weji ahaanta dadkaa fiirsamaysan qurux badnayn. Sababta waxay tahay dee meesha ay joogto ninkii dee wehelku ahaa ee dee oorihiisa ahayd qabay, Farxadda asagu hayay ee jecleed baysan haysanin, waa sax. Sababta waxay tahay, adiga qof micnaha kuu roon ee ku dubqanayo saaxiibka ah, dadka kale waa ka jeclaanaysaa. Isaga bal iska wadaya, asaga waxaa weeyabu waaba xaaskiisiba wayla joogto dhaqmeed si khatara uu micnaha oola noolaa. Uu ka tego, safar buu aadoo ka dheeraada meesha ayada, murugo qasab bay imaanaysaa. Haykal waqtigii wuxuu iskaga jiraa safarkiisu, iska damaashaadaya ah, laakiin still wuu dareensan yahay in halka ayada jecel u tago, in halka ayada xaaskiisa ay joogto ay fiican tahay, uu ka warqabaa. Laakiin dadka micnaha social media isticmaal hadda usoo laabto, boqor styleka la furay, wax noocaas kartaa. Horta guri inaad dumisaan ma qurux badno, oo guri dhisan in micnaha laga been abuurto, sidaa micnaha ay ku kala tagaan, because waxay tahay gabadha micnaha hadda waxay dareemaysaa cidlay dareemaysaa. Haddaa marka oo sheekeyso, waa la furay, ninkii baa ka tegey, sidin waaye, gabar kalaa soo dhaweyso, waxaan ayada leeyahay xabsi heblaa soo dhaweysa gabadhi marka halkaa tagay soo dhaweyso, ayadaa wado, ayadaa wado. Marka gabadh wixii markii masera qabanayo sida isbedela kuma marka camal in micnaha ay maadaama haddana ay walaal xasmaasay tahay in micnaha ay isbedesho, ay dhahdo si micnaha cara leh inuu dhahdo hal ay furuuc noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa in sababta adiga aa leedahay. Marka waxaa qurux badan in micnaha markaas aragto qoys in la dumiyo ma qurux badno. Reer dhisan oo dee isku faraxsan inaad ka dhex taliso, balaayo inaad abuurto, wax aan jirin inaad sheegto, uu sidaa reer ku dumo ma qurux badno. Ani micnaha laba qof oo isqabaan inaan ka hadla halka musoo dhisan, haddana micnaha anigoo encourage gelin dhalinyarta qaarkood, dhalinyarta micnaha shin ugu jiraan qaarkood waxyaalaha isticmaalayaan wax qurux badan maaha. Ra'yi ahaantayga inaan ka dhiibto oo fikradda ay inay tahay mid qaldan inay tahay waxaan kusoo dhistay in dii walaalkaa markuu qaldin aa qabatan, war arrinta ayada ku qaldanta niyow inaad dhahdane way qurux badan tahay. Waxaan doonayaa reerka asaga ah dee way isku qurux, way isku faraxsan yihiin, waa reer micnaha dhibaato ka muuqanin. Safar baa la kala aaday, waa sax, ayadana hooyad u saxiistay, isagana safar buu iska aaday, maadaama gurigiisa dee ka xisoogi karin, inkastoo dee kusoo noolaayo intaa dhan joogi jiray, haddana micnaha guriga micnaha in uu ka xiis ku noolaado wax ka dorbeeyay intay boqoradda maqan tahay inuu isna safar iska aado. Malaysia marka xag loo fiiriyo wax weyn maaha. Dad waxa laga yaabaa inay Malaysia umalayaan meel weyn. Malaysia wax weyn maaha, waa meel la tegi karo, laga soo laaban karo. Imisa Greenay baa tagaan, meeqaana kasoo laabataa? Ninka meel dheer muu aadin, safar dheer muu aadin, muu dhimanin, beri wuu soo laabanayaa. Markay ayada micnaha hoolaheeda iyo dalxiiskeeda Xamar iyo hooyadeed ay soo boqoto, soo dhamaysato oo guriga kusoo laabato, isagana wuu soo laabanayaa. Laakiin arrinta saa loo maleeya ma ahan. Dadka qaarkood siday u maleeyaan iyo siyaabaha uga hadlayaan sidaas ma ahan, mana qurux badno. Dadka qaarkood waxyaalaha ay taminayaan ma qurux badno. In reer la dumiyo waxaa la ninkii micnaha reer dumiyaa la wuxuu dumiyaa la kacbada, wax noocaas kaleeta ah. Marka inagii marka taa eeday ayaa sababsanina, war hadalkiin yaa la sababsanina. Dadka social media ku jiraan dad fara badan oo lamaanaha oo qoys aha oo family ah oo ilmo dhalin oo isku quruxsan baa kala geyseen. Tanna micnaha sababta ha noqonina, dembigan inayaan la saarina. Arrinta markaad ka hadlaysaan arrin micnaha baaritaan ku samayseen, xogteed aa haysaan ha ahaato. Laakiin boqoradaa la furay, saas baa la yeelay, gabar kale laga raacay, waa laga dhoofay, kelixeed baa lasoo diray, wax noocaas ma qurux badno in laga sheekana, ma qurux badno. Laakiin markii la dhaqanka Soomaalida markii la dhaho gabadha ayada, wuxuu Heykal ugu qurux badnaa in waxaa ku qurux badnayd Heykal inuu sameeyo in gabadha ayada, maadaama shalay u kaxaysto ee inantiisa oo u jeclaa, markuu shalay jeclaa intuusan aroosanin asaga u imaaday oo halka uu lagu soo dhaweeyey, waxay intuu soo raaco diyaaradda la soo raaco in hooyadeed uu farta ka saaro, dhag gabadhaadi waa tanaa, waa xaaskaygii, si qurux badan baa micnaha oo la dhaqmay, dhibaato kuma sameyn, waan jeclahay, sidii baan weli ahay. Haddana micnaha intay niga soo xiisa dhigayso inagayna xiisee, maadaama kaa maarantay hooyadeed baa tahay, isku meel u jirnaay, waa tana qabso, birina maan kaxaysani. Waa sida dhaqanka Soomaalida ahaan jiray ah. Ma uu samayn oo waxaa la 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Taa ayada kuma micnaha dee waa qalad ka dhacay. Waxaana qurux badnaanay inuu saas, laakiin meeba dhicin bu. Haddana maaha in xumaan la faafiyo maaha. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Brian waxaa waaya channelka hoos aad buu hooseeya, dee like-ta markaa muuqaalkan soo gaara saara, commentidan micnaha waa muhiim, fikradihiina waad igu soo xiriiri kartaan, waxyaalaha ku qaldan ii sheegi kartaan. Sidoo kaleeto hadduu muuqaalkan ku cusub yahay oo channelka marka koowaad aad aragtay ay tahay, subscribe saar.